Dadka raba inay hadlaan weli jaanis aan siin doonnaa oo ma arkayse stuudiyaha ka hadlaaya. Hadda walaal ina soo wacay baan ku celinay. Waxaa kaga aadan maadaama dhowr jeer wicitaan fara badan ma arkayse dhankiisa uu nooga yimaaday. Salaamullaahi calaykum. Walaalkayow, ma arkayse dhowr jeer waa soo wactantay, hadda waa joogtaa idaacadda, ma nala joogtaa? Halow, salaamullaahi calaykum.
Salam calaa man laa nabiya bacda. Waa li maqlaa maleyna marka.
Soo dhowow walaalkayo, codkaaga kor u qaad, kor u soo qaad, isdaba dhig hadalka.
Waa dhawaaya insha Allah, inagana soo dhawaada. Horta arrimaha ka hadlaysi waxaa ka mid tahay wasiir wasaaraha Xamse oo hadlayay. Aniga daraadowna waxaa maqlayni mooshinaa laga keeno, waa la ridaa. Kaas filin oo waxa waaye oo dadka lagu jahwareerinayo oo yacni weji kale dadka loo yeelaa, macnaa jiha kale loo macnaa lagu wax kale lagu mashquulinayo. Marka arrintan uu ka hadlayay wasiirka hadduu nin mutacalim yahay oo aqoon-yahan uu yahay oo haddana uu yahay diinta yaqaano, koley calaamadaha diintana waa ka muuqdaan. Wuxuu yidhi dowladda dadka wax way sii kartaa, waxna waa laga qaadi karaa.
Mikrofonka macnihi ma rabo inaan macnihii neeftaada igu soo noqoto. Xalli adiga adaa yaqaana, codkaaga nadiif waa inuu isoo gaaraa mar walbana, ciladaas waa qabtaa.
Marka wuxuu yidhi hadda se waa codkii.
Waa lagu maqlaya, laakiin mar walba macnihi waa isilmaamaysaa codkaaga, neefta way soo noqotay sameecadda guuxeeda, mana rabna sidaas.
Hadda waa iska fogaya, fasiix miya mise waxa kusoo gaaraya?
Fasiixi waay.
Okay. Marka dowladda horta sidii saaxiibkeyga oo sheegay jogjog meeshaa joog, horta dowlad markii lagu dhahayo wakiil waaye, yacni mas-uul waaye. Mas-uulkaas hadduu amaanada sidii loogu dhiibay hadduu u guda karin, boqolaalaa joogto, kumanaanaa joogto oo maanta mas-uul naqon karaan. Asiga 4 sanaa la doortay, afartaas sano Ilaah wuxuu yidhi an tu'addi alaamaanaati ilaa ahliha. Mafahant? Yacni haddii amaanadaas uu guda karin oo magac oo macnaa madaxtinimo iyo shaat iyo dowladnimo hadduu ummadda ku dhacaayo, dad waxaa jira oo nadiif ah, xalaal miirata ah oo dowladnimada yaqaano, waa in lagu wareejiyaa. Marka dhulka Muqdisho horta kow wax walba taariikhay soo maraan. Taariikhda dadka oo raba inay dadawoolaan oo taariikh kale cuseeb inay u sameeyaan, sharci cuseeb inay u sameeyaan, taasna waxa taas waxay ka dhigan tahay waagii Ceydiid oo dhulalka islaameed salbalaarta oo dadka oo barakicinayay, dadkii iskalahayna dilaayay, dhulkoodana ka dhacaya ay lamid tahay. Laana sharci cuseeb aa sameynaysa. Maxaa Muqdisho taariikhdeeda saddex maraaxilay soo martay. Kow, Xamaraa la dhahay. Labo, Banaadiraa la dhahay. Saddex, Muqdisho marmadnimada oo lagu magacaabay. Taas yacni waa in inta oo laisku keenaa oo la weydiiyaa wax markaasoo xalaal noqon karaa. Hadda Maka Maxamed oo dhanaa iska leh, laakiin Ilaahay
Gadarshaawi, qadkaaga qadka waa ka durugtay hadda, internetkaagu ka go'ayaa. I don't know cilada ku haysataa. Hello?
Waxaan ku jiraa oo ka madqaadi.
Macnihii internetkaaga macnihii wuu ka go'ayaa, daciif waayo. Marka ma u dhowaan karta adoo raalli ah?
Had banaankan u soo baxaa, waa sii socda hadda, see waaye?
Okay waay, ku soco insha Allahu tacaala, isdaba dhigo.
Marka waxaa eri horta dhibka jira kow waxa waaye Muqdisho dadaa iska leh xaqiiqatan markii laga hadlo, inkastoo oo qal walba nool yahay oo caasimad ay tahay, yacni taariikhdii oo saxda ahay waa la duugi, ilaa haddana waa la duugoyaa. Ninkan markuu ku dhahayo maxaa la yidhahdaa, dadkan hadda la qaqabanaayo oo la xirxiraayo oo waana caayil dhahayo, ama dhulalkan oo taariikh cuseeba aan samaynaynaa ama sharci cuseeba aan samaynaynaa, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dam jadiid oo kale waaye. Dam macnaha dhiig waaye, jadiidna cuseeb waaye. Qofkii iga hor imaado waa la dilaa waay macnaheedu. Qofkii ani wax iga sheego waa la dilaa, qofkii ani ammaani waaye waa la dilaa.
Qofkii oo iga soo horjeedo haddaa caaweysi waa la dilaa. Macnaheed saas waaye. Yacni af Carabiya lagugu sheegay, ma fahmaysid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ani waxaan dhihi lahay ninkan wuxuu fahmaa xabaduu fahmaa bis, yani si waadax in loo sheego waaye. Yani dadka dhan wuxuu ka dhigtay sidii oo Fircoon Bani Israa'iil daciifsan jiri. Marka asiga wuxuu u maleeyaaba qofkii aan qore aan u qaadanin oo dabada xabad aan ka gelinin jaahilin inay yihiin. Lan Ilaahay wuxuu yidhi faman ictadaa factaduu misla ma ictadaa calayhim. Hadda kuwa Habar Gidirta waxay ku faani jireen Maraykanaan la dagaalan, Maraykanaa hilibkiis dhulkaan ku jiid. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda guryahooda oo duminayo maxay ula dagaalami waayeen? Ay u dhahayeen madaxweyne waay. Ewelna Farmaajo waxay dhahayeen Farmaajo naga bax, Mariixaan waay, saan waay, kida waay dhihi jireen. Kanna waxay leeyihiin madaxweyne leeyihiin. Marka tan labaad waxaan dhihi rabay hadda dadkan oo Jareerta taariikhdoodii nadiif waa sidii maracadoo kale, sidii marada karfantoo kale, yacni biyo nadiif oo kalea la iska dhex arkaa. Beero oo waxay leeyihiin asal iyo aasaas ay u leeyihiin oo awowyaalkooda ay ka dhaxleen inay Soomaali yihiin, macnaha dood ma ku jirto. Asalkooda intay ka imaadeen ma la dhahayo. Isbaaro ma dhigan, dad ma dhicin, dad ma dilin, ma fahmino. Marka dadkan horta Ilaahay dad ma dulmaayo. Sababtay tahay ani mararka qaarkiis haddaan fiiri ayagaa isdulmeen, laanna 91-dii ilaa hadda ayaga dhac iyo dil iyo kufsi lagu hayaa. Marka ani ayaga waxaan ula tali lahay kow, dadka madaxda ayagu ah oo matalayo inay ka bilaabaan qore inay qaataan. Ani waxaan hubaa qabiil walba markay isdagaalaan, qabiilada qabiil waa la taageeraa, qabiilna waa la cambaareeyaa, laakiin ma loola safto, labadood waa la isku fiirsadaa, sidii Habargidir iyo Abgaal markay isdagaalayeen. Laakiin ani waxaan hubaa 100% Jareer haddii qore qaadato badanaa la safanaya, qore qaadanaya oo labada garb istaagayan. Yacni Jareer maanta qof oo xumaan ka sheegi karta ma leh, ma fahanta, adduunya aakhiro. Tan labaad waxaan ka hadlaya horta dowladaha hadda jira dhan, yacni kulligood malcuun waay, lacnadaa ku taalo. Waxaa daliil u ah nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, lacana Allahu raashi walmurtashi. Yacni laaluushay wada bixiyaan, yacni waxay og yihiin in la dooranayn. Haddii laaluushi ay bixinayn xataa qore caaradiisii ay wax ku raadinayaan doorashada. Hadda markii aad tiri Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha loo codeeyo, qofkii Farmaajo taageersan number 1 waa kusoo qoro, kii Xasan Sheekh Maxamuud oo taageersanna number 1. Hadda 97% Farmaajo taageersanaya, 3%-na yacni Xasan Sheekh Maxamuudaa la taageersanaya. Xasan Sheekh Maxamuud inay lacnad ku dhacdo waxaa ku kasiyey wax walbo dhiiguu ku raadiyaa. Waa limaqla umalena.
Si fiican.
Midda labaad, arrinta Lafta Gareen aan ka hadlaya dhinaca Baydhabo. Horta hadda waxaa sheegaysa qof in la dilay. Meel haddii cadaalad ka dhicin horta Ilaahay garabkiis waa ka baxaa qofka mas'uul ah. Laakiin haddii cadaalad jirto shar walbo Ilaahay wuu ka badbaadinaa. Hadda adduunkan waxaa leeyahay argagixisaan la dagaalamayna. Argagixisada wax keenaayo waa cadaalad daro. Argagixiso aan meeshan waxaan ka caddeynaa caalamka o dhan hadday isku imaadaan waxba kama qaadi karaan, waxna ma ka bedelayo. Laanna go'aankooda waxa waaye ima shahaada wa ima Nasr. Nasrigana wuxuu imaan karaa cadaalad. Qofka cadaalad xataa hadduu gaal yahay Ilaahay garabkiisa waa istaagaa, dowladdaas Ilaahay waa barakeenaa. Hadduu qofku muslim yahay caadil ahanin Ilaahay garabkiisa waa ka baxaa. Marka dadka madaxda ama mas'uuliyiinta ah haddii oo macnaha qof ay dilaan ama qofka dowladda hadduu dhow yahay, mas'uul uu dhow yahay oo la fakinayo, yani haddiiba adiga oo naftaada aa rabtid Oo aa fulay aad tahay oo gees aa ahayn, maxaa dad u dilay markii hore? Yacni kan oo aad dilaysid adima adduunka keensad waa maya. Midda labaad waxaan dhihi rabi, 91-da ilaa hadda horta wax cafis la dhahay ma jiro. Maxaa yeelay xataa tafiya ilaa amri illaah, kulligooda waxay ku xukuman yihiin qofkiiba qori qaato inuu wax dilo ama in la dilo, wax ka dhexeeya male. Yani sharcigu wuxuu sheegaa yani ahla damka inuu cafi karo, inuu diya qaadi karo, in loo dilo. Laakiin sharcigaas goormee waaye? Markii kitaab Ilaahay lagu xukumayo waa iyo sunnada Nabi Maxamed. Laakiin hadda xukunka wuxuu noqonaa qaatici ariiq. Marba qori haddii ku taagtid, xataa haddaad dilin ama shay walba oo lagu dhimanayo, seef ha noqdo ama mindi, qaatilaa tahay, waa in lagu dilaa. Bal sharcigu wuxuu sheegaa xataa qofkii difaaca in la dilo, xataa qabiil oo dhan hadday difaacaan waa in la laayaa. Sharciga kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed taasay caddaynaya. Laakiin kan kale waqti dhumis waaye. 100% muslim anaani afkaa laga sheegtaa. Anaga 100% muslim ma nin. Sababtee taa haddii muslim aanaan marna kitaabka Ilaahay inaan sheegano, marna inaan ka leexano sax ma ah. Oo heer Xaaj Saleymaanka ah oo gabadha gubaay ilaa hadda waa la heestaa. Maxaa loo tiirka loo geey waaya oo loo dili waaye? Shuuta maalin walba dad oo waxba aan galabsanin waxaa leeyahay Shabaab waay ama nin wax dili aa lagu bedelaa. Marka Sheekh Cabdilcasiis kheer Allah siiyo, wuu ku adkaystay inuu ka tanaasulayn arrintan. Xataa wuxuu yidhi qof ma lagu bedeli karo, laan arrintii laf dhuungashay ku naqatay. Yacni dadka dhan way u jeedaan, laakiin dadkan dad xishoonaya maaha, dad Ilaahay lacnadii waaye oo malcuun ah. Xal kale ma leh in lagu jihaado maahane. Leanna haddii kale qof walba oo baqaa dhimasho ka baqaa, laakiin dhimashada Falastiin waa u jeedaa.
Waay.
Yuhuud say u galowso.
Jugjug meesha waxaan dhihi lahaa Sheekh Qandarhawsh, su'aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah. Magaalada Baydhabo markii macnihii qof dilay qof kale, macnihii la fakiyey, haddana mid kale qof dilay, haddana la fakiyey, haddana qof kale qof dilay, waxba aan laga soo qaadin, haddana qof kale qof dilay, intaasoo fakin marka ay timaaday kadib ayaa marka kuwii kale waxay ku dhiiradeen in ay wax dili karaan iyagoo aaminsan in berri kasaa dambana la fakinaayo, soo maa? Marka haddii laakiin kii wax dilay cadaaladda la marsiiyo la dili lahaa Baydhabo, macnihii kuwan kale ee wax dilaya hadda, tan hadda taagan oo u dambaysa, kuma dhiiradeen, soo maahan? Kuma dhiiradeen.
Cadaaladda waxaan ku yidhi, cadaaladdan ku yidhi. Horta fiiri, dhibka waxa keenaya kan wax dili maaha, kuwa difaacaya oo fakinaya waa kuwaas, waa in la raadsanaa. Kan haddoo fakto, kii fakiyi ma joogo, qabiilkiisa aado, aabihiisa aado, walaalkiisa aado, waa in la dilaa. Ma fahante? Bal sharcigu wuxuu sheegaa intii ku taageerta xataa la laayo, waa in la wada qarxiyo. Nabigaana amray calayhi salaatu salaam. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi low kaana ahla saba, ma fahmino, haddii kulligooda ay taageeraan le yani qaatilkaas waa in la wada laaya, bambis in laga dhigo. Sharcigaasi waa yani sunna nabawiya waa, ma fahan? Yani taas waa in la dabaqaa.
Marka laakiin marka sug, laakiin sug, sug. Marka qofkii qof dilay haddii macnihii cadaaladda la marsiin lahaa, ma ku macnihii qof kasta kuma dhiiradeen, soomaan, inuu wax dilo? Marka dilkan fudaydka Baydhabo hadda ka socdaa, macnihii waxaa sababaya kii wax dilay in la fakiyo oo cadaalad aan la marsiinin. Marka kan kale wuxuu ku dhiiranayaa, adna haddaa wax dishid waa lagu fakinayaa. Sidaas soo maahan? Macnihii haddii su'aashaasi aad nooga jawaabto.
Saas Waa anaa waadix kaaga dhiga. Hadda tusaale oo kale, Shabaab waxay dilaan niman nabadoon, soo maa? Waxay dilaan xildhibaan, way dilaan sarkaal, way dilaan. Asbaabahaas dhan maxaa keenay? Dadka badigood ma oga. La'anna haddii oo nabadoonkan uu soo qorto xeer la yiraahdo yacni qaaraan in la aruuriyo oo meg la bixinayo, tayb, xeerka muxuu uu qori waaye? Qofkii qof dilo waa la dilaa. Yani kan wuxuu leeyahay $30 iga xigta bis, ma fahmin? Yani $30 aa kaa qiimo badan xataa Kan booliiska tale Cabdifataax maa laa moogi, afhayeenka maroo sheegay, mar oo xilka laga qaaday, haddana waa lagu soo celiyey. Marka dhibaatada wax keenaa odayaasha waay. Ani waxaan dhihi lahay odayaasha hala beegsado, xataa masaajidka loogu gala hala dilo.
Waay.
Ma fahamtid?
Sug marka macnihii Maya, dilkaa inoo dambeeya.
Saraakiisha hala dilo. Ya.
Dilkaa inoo dambeeya. Macnihii waxaan aragnay dad dhahaaya isdagaalay, wallaahi haddaan ku dilaa magtaadana macnihii waa la shubaa. Dad dhahaaya Soomaaliya, wallaahi haddaan ku dilaaya magtaadana waa la shubaa. Marka dadkaasi waxay ku goodinayaan Soomaan haddii qofkan uu qofkan dilo in ma arkaysa macnihii tolkiisii ay magta ka dhiibayaan, dhibaata aanu qabin, qof dhanna uu dilaayo, cadaalad inuusan la kulmayno aaminsan yahay.
Ninkaas horta kuwa saas dhahaayo oo hadalkaas oo yiri xukunkiisba in la dilo waayo. Ma fahanti? Laanna fiiri, qofkan markuu qof dilo oo la cafiyo, beri qof kaloo dila, laba qof saas lagu marayo. Odayaasha uu ka dhashtay, qabiilka uu ka dhashtay, wiilkooda in la dilo ma rabaan, laakiin ayagu waxay rabaan wiilkooda inuu wax dilo, laanna waa mufsidiin. Yani cadaalad in loo hadlaa la rabaa, mogtahay? Yani Soomaali goormay toosey? Dadaad buushash ku dhimanaya, daawo ma haystaan, kaniini ma haystaan. Yani tusaale oo kale, ani Gandarshaawi ahay. Qof haddii ani aan hadlin, yaa hadlaya? Mid walba wuxuu leeyahay adi kaligaale ma hadlaysa. Ma fahanti? Ani waxaan leeyahay odayaashan iyo saraakiishan hala laayo. Sababtee tahay meeshaan la dhahayo Laascaanood laba gabdha walaalaa lagu kubsaday, 30 wiilaa kubsadeen. Fiiri, caalamka maka dhixin. Bal ayagii haddana leeyahay yani iskoolka imtixaanka ha ka qayb galaan, nin sarkaala waxba tubanaya. Kuwaasaa anaga madax noo eh, kuwaasaa anaga mas-uul noo eh. Waa waxay ku leeyihiin codow anaga faa'iidaysnaa. Codowtinima ka weyn ma jirtaa nin 30 rag laba gabdhood kubsadeen. Alaysa lakum, alaysa minkum rajulun rashiid? Ya yani mid oo xataa oo dareen gala xataa male miya? Yani yaa laga baqa? Aan mafahmo, kan oo wax dilay maa laga baqaa mise kan la dilaayo? Kan la dilaayo naftirkiis maaragta ahlu naar waay. Wuxuu ahlu naar ku yahay kan ku dilaayo. Yani malakmood miyaas? Adi maxaa kuu diid qora inaa qaadatid oo dabada aa ka gelisid? Anaad jareer waxaan dhahaa, adi yaa kuu diid qora inaa qaadatid? Ya wallaahi yaan ku dhaartay, wabillaahi yaan ku dhaartay, watallaahi yaan ku dhaartay, maanta baacin aan qori waa inay qaataan. Haddii la dilo shahiid waaye, hadduu wax dilana yani asigaa xaqu macna xaqu u dili. Leesh yani fiiri, Ilaah ku amri, faman ictadaa factaduu caleyh. Yani beertaadoo kugu yimid, gurigaagoo kugu yimid, naagtaadoo kugu yimid.
Self defense.
Mugu tagin.
Self defense yuu dhahaa macnihi sharciga caalamiga, the international law is self defense.
Ha, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: man maata duuna maali fahuwa shahiid, man maata duuna cirdi fahuwa shahiid, man maata duuna nafsi fahuwa shahiid. Yani nabigaa ku yidhi shahiidaa tahay. Yani naagtaada uur laa diloyaa. Yani khalaas, anaga hadal waa daalni. Jareer hadda hadday qori qaataan anagaa la safanaya. Sheegoya jeneraala laga dhigi inaad dadkiis la oolaayo oo number 50 inoo soo qabto. Haddana xaniyaa laga jijibiyey, islaanteeda kubsaday oo farxumeey. Yani Xashan Maxamuud asaaba caddeynaya ilmihiis inay wecela yihiin oo islaamihiisi inay tumi jireen. Ya maxkamad as in lasoo saaro waayo, asiga in la toogto. Shuuta naftirkiis waa in maxkamad la saaro, la toogtaa. Maxay yihiin ay bani aadam anigoo kale?
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii hadda macnihii wiilashan jareerta loo xirxiray futada Xasan Sheekh ay dhaheen ama ay iskor saareen la leeyahay. Xasanka nafsadiisa uma dhihin Farmaajo markuu joogay, Farmaajo naagtiisii ayuu macaasi ku fuulayaa. Afxumo maahan maya midaas?
Taastii ugu xumeed waay maxkamad in la saaro. Dadkii saari laaya ayaga naftirkooda qaa'imiinaya. Yaa ani fiiri, wax dhibkan keeno mataqaana? Dhibka waxa keeno waxa waaye dadkan looma ooyaa looma aaraa la dhahay, odayaashoodii aa dhibkan keeno iyo mas-uuliyiintoodii waa la gatay. Hadda ninkan professor soomaa ee magaciis maxaa la dhahay? Waa iga maqan yahay professorkan oo allahuma salli calaa Maxamed, magaciisaa igu wareeroyo, Talxa. Ya yani soo weyn khanziir oo kale xaaraan
Yaa ka xumahay.
Yani walaalkaaga hadduu dhaalim hadduu yahay ama mazluum yahay, waa inaa u gargaartaa. Maanaa si hoosaa loo dhaqaa, hoos waxaa la dhahay maba jirabo. Yani xaqa waa cad yahay, layluhaa kanahaaruhaa laa yaziiqu ilaa haalik. Yani haweenkii maalintii isku mid waay.
Ma kala baxsan, ma fahan?
Waay, waxaa leedahay marka Beeshaan hadda macnihii Danwadaag ama Jareerweyne hal generaalay lahaayeen Soomaaliya oo dhan, kiina macnihii waa la ceejiyey, waa la dilay.
Yani xaq xaq leh waay.
Marka sababta mas-uuliyiinta macnihii beeshaasi ka soo jeeda ay macnihii hadda dadka u hortaagan yihiin maxay tahay aa leedahay?
Marka kuwa wax dilaayo ayaga malag mood miyaa? Ma dhimanayo miyaa? Xabadda ma karaysa miyaa? Iniga le jareer lima kari xabad, loomooy looma aar lima kari, shaanshiyo iyo asharaab iyo shiiqaal lima kari xabad. Xabadda oo anaga aan ka baqeen oo ayaga ka baqi waayo maxay tahay? Aan fahma baan, taasaan rabaa inaan fahmo. Xabaddan oo iyaga ka baqeen oo anaga le ka baqeen maxay tahay yaa?
Waay.
Mafahmusa?
Aad iyo aad. Had walba dadka siday iska dhigaan aan u fahmaynaa marka.
Ilaaha fiiri, fiiri, wuxuu leeyahay yani qoomka Ilaahay maaragtay yani ma dulmaayo, ayagaa isdulmaayo. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Yani fiiri, ninaa iska celi kartid xataa kitaabka Ilaahay adoo u gargaarin, Ilaahay makuu gargaaraya, mafahant? In tansurullah yansur, Ilaahay adoo naftaa u gargaarin, Ilaahay makuu gargaaraya.
Marka ugu dambayntii waxaa leedahay 30 sano, 30 iyo dhowr sano way ku filan tahay dadkan in sidaan loo dulmiyo. Marka waa inay macnihi trending ay sameeyaan oo self defense waa inay macnihii sameeyaan aa leedahay, difaacu nafs.
Ani waxaan leeyahay, waxaan ku dhiirigelinaa qore waa inay qaataan, cid walba ku xadgudubto dhuunta inay xabad ka geliyaan. Xashe Maxamuud inay ka bilaabaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa Gandarshaawi oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Meel walba ood ma arkaysa macnihi adduunyada aad ka joogtaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow,